Waxaa xaflad qalinjibin ah loo qabtay ardayda fasalada hoose ee markaska Imaamu Dahabi Integrated Academy oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Mandheera, waxaana xafladaasi heerka sare loo agaasimay ka qaybgalay madaxda dowladda kowntiga, xildhibaanka bariga Mandheera, wakiilada hoose ee aqalka hoose ee Mandheera, culimaaudiinka, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Xafladdu inta ay socotay waxaa madadaalo iyo dhoolotus loo hagaajiyey martida xafladda ka qayb gashay, waxaana looga dan lahaa in waalidiinta ay indhahooda ku arkaan wanaagga faraha badan ee carruurtooda loo baraayo, waxaana ka mid ahaa ardaydani.
بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام الصيرة على نبي اسمه محمد، أبو عبد الله منه مفرد.
Xildhibaan Xuseen Weytaan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay mashruucyada horumarineed oo uu sanadkan soo gaarsiiyey xarunta Imaamu Dahabi, wuxuuna xildhibaanka ballanqaaday in sanadka horteenna ah uu xarunta u dhisi doono shaybaar carruurta lagu baro maadooyinka sayniska.
Imaam Dahabi waa meel runtii wax weyn ku soo dartay, wax weyn ku soo dartay cilmiga Ilaahay, magaalada Mandheera kor u qaaday oo runtii faa'iido badan keentay waaye magaaladani. Imaam Dahabi haddaan ka horo ninkii aan aqaanin inuu barta ayaan rabaa. Darbigii Imaam Dahabi Mandera East Constituency CDF ayaa dhistay, hadda waa noo dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Midda labaad, musqulihiina waan dhammaynay. Waxaan u malaynayaa laba musqulood oo wiilasha iyo laba musqulood oo gabdhaha ayaan dhisay. Hadda waxa muhiimka oo ii laaban waxaa waaye laboratory. Laboratory budgetkaanay inay igu adagtaan u malaynaa, baahi fara badan ayaa jirta. Sanadka dambe ayaan rabaa, haddaad Ilaahay nafta nagu sima, laboratorygii Imaam Dahabi inaan dhiso, insha Allah.
Gaafana ku-xigeenka dowladda Mandheera Dr. Cali Macalin Maxamuud oo marti sharaf ka ahaa xafladda markaska Imaamu Dahabi ayaa isagana ka hadlay waxyaabo badan oo isugu jiray dhiirigelin iyo baraarujin oo uu u jeediyey waalidiinta ay carruurtooda halkaasi wax ka bartaan.
Waxaan ka dhignay iskuulkan TVET la yidhaahdo, vocational schools free laga dhigay. Hadda maxaa lagu baranaa? Koronto, carpetkan sida loo dhiga, raangii sida loo mariyay, mabaati sida guryaha loo saara. Marka reer Mandera waxaad waana 3 3 bilood, 6 bilood ilaa sanad, waana free. Laakiin dhibka jira waxaa waaye, dadkeena reer Mandera waxaan leenahay ilmihii shaqo ma haystaan, ilmihii shaqo ma haystaan. Ilmihii haddii aad college, haddii aad 8 sano aad iskuul ku jiray, 4 sanana iskuul kale ku jiro oo 12 sano aad u sabartay, kuwii aan jaamacaddii meelahaas kale aan aadaynin, 3 bilood masana 6 bilood ma ugu dari waynaysin oo cilmi farsamahaas ku soo qaatay.
Waalidiinta iyo marti sharafta kale ayaa iyaguna goobta ka hadashay, waxayna aada ugu mahadceliyeen maamulka iyo barayaasha xarunta Imaamu Dahabi.
Ani waxaan ahay waalid 2012-dii hadda dhexdooda ilmahan ani dhalay iyo kuwa aan mas-uul ka ah madrasadan waxay ahayeen kuwa imaada iyo kuwa sii dhammaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa mahad kal iyo laaba macallimiinteenna oo ay ugu horeeyaan maamulka Cabdullaahi Salxa, Sheekh Aadan Abikar iyo ninka la yidhaahdo Macalin Nuurudiin. Ilaahay ha barakeeya. Dhammaantood waa dad eheludiin ah oo inay ilmaha wax noo baraan ay u wahlisa runtii dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhammaantood inay yihiin dad eheludiin ah.